Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonay tallaabooyin xoogan iyo dhaqdhaqaaqiya oo ay wadaan jabhadaha beesha Gadabuursi iyo macluumaad hor leh oo laga helayo. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada deegaanka oo kordhay, jabhadaha oo soo furtay dhalinyaro ay xirteen ciidamada milatariga Somaliland iyo xiisad culus oo ka taagan aagga degmada Beki ka gadaal milatariga ugu badnaa ee Somaliland oo halkaasi la geeyey, xilli jabhadaha beesha Gadabuursi ay ku sugan yihiin duleedka magaalada. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey in ka badan 30 dhalinyaraha oo beesha Gadabuursi u dhashay oo ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Beki iyo macluumaad horleh oo laga helayo guud ahaanba xaaladda caafimaad ee dhalinyaradaas. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya ugaaska beesha Ciise ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago gudaha wadankaasi Jabuuti ka gadaal markii laga war helay guud ahaanba inuu halkaasi u tegayo qorshe la xiriira dhismaha Guban State iyo tallaabooyin kale oo arrintaasi qusay. Waxaan kula wadaagayaa wafdi ka socda dowladda federaalka oo halkaasi ku wajahan iyo ugaaska beesha Ciise oo halkaasi tegaya. Laba arrin oo arrintaasi la xiriirta ayaan macluumaadkaaga haya. Waxyaabaha kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamadii taabacsanaa madaxweyne Lafta Gareen ayaa durbaba ka bilaabay dhaqdhaqaaqiyo xoogan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo tababar dhowaan looga soo xiray deegaanka Awdiinle ee duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalkuna waxa ay ku baxeen goobta ay dhaqdhaqaaqiyadu ka socdaan. Dagaal laga cabsi qaba iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo durbaba jira ayaan macluumaad idinkaga haya. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan ee daawadayso dhawow. Hadday tahay markayga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan aanu si ambaqaado. Wararka iyo macluumaadka laga helayo deegaana hoostaga Boorama ayaa warinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa deegaanka ay ka beerayaan jabhadaha Gadabuursi. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii Somaliland ay xabsiga dhigtay dhowaan dhalinyaro kor u dhaafaya 30 dhalinyaro ah oo u dhashay beesha Gadabuursi, waxaana la tilmaamayaa in xabsiyada ku yaala gobolka ay ka buuxaan dhalinyarada. Amarka xiritaanka waxaa bixiyey barasaabka gobolka iyo sidoo kale kan degmada Boorama, waxaana la tilmaamayaa in xiisad culus ay arrintaasi ka dhalatay. Jabhadaha beesha Ciise ee anraada jabhadaha beesha Gadabuursi ee dagaalka kula jiray Ciise ayaa iyagu maalmahan wada dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo dhalinyaradan ay ku doonayaan inay xabsiga uga sii daayaan. Waxaa la warinayaa in dhalinyaradan qeyb ka mid ihii oo lagu hayay meel xero ciidan ah oo ku taalla duleedka Beki ay weerareen jabhadda beesha Gadabuursi. Waxaa la tilmaamayaa in ay ciidankan oo xili barqaa iska jijiifay oo aanan wax attention ama la xiriira guud ahaanba dareen aanan qabin in ay rasaas ku fureen jabhadahan, isla markaana kalahaad uu ka dhacay. Waxaa la tilmaamayaa dhalinyaro hehaabaysa dhulka howdka oo ka baxsaday gacanta ciidamada milatariga Somaliland in gacanta lagu dhigay. Wararku waxay sheegayaan inay qeyb ka yihiin dhalinyaradii sifaalaha sharci daradaha looga afduubtay gudaha Boorama, islamarkaana lagu xiray Beki iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Xabsiga weyn ee magaalada Beki keliya waxaa ku xiran 30 dhalinyaro ah, halka tiro intaasi ka badanna aanan la aqoon halka ay jaan iyo cirib dhigeen. Ciidamada Somaliland ayaana kaxeystay ka gadaal dibadbaxyadii xargaha goostay oo maalmahanba siyaabooyin kala duwan uga dhacayay gudaha magaalada Boorama iyo deegaano kale oo gobolka dhaca. Waxaana la tilmaamayaa tani inay beertay xiisad culus oo deegaanka ka jirta iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo isku gudban oo deegaanku martigelinayo. Waxaa la tilmaamayaa in xaaladan ay tahay midii ugu cuslayd oo deegaanku galo muddooyinkan dambaba. Waxaa la werinayaa markaa dhaqdhaqaaqyadan tirabeelka ee deegaanka ka jira iyo tallaabooyinka kale ee la xiriira arrintan inay suurto gelisay guud ahaanba in jabhadahan ay sameeyaan weeraro xoogan oo deegaanka ka dhaca.
Goobaha la weeraray ee ay dhaqdhaqaaqiyadu ka jiraan ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale milatariga Somaliland lasoo dhoobay oo lagu soo kordhiyey, xilli Somaliland ay ku dhawaaqday saacadihii ugu dambeeyey in hubka dhigis lagu sameynayo dhammaanba jabhadaha Gadabuursi iyo Ciise si loo yareeyo xaddiga weerar ee deegaanka iyo dhaqdhaqaaqyada socda. Somaliland war-saxaafadeedkan waxa ay ku sheegtay in guud ahaanba aanan la aqbalayn inay hub ku dhex sidato deegaanada Somaliland, waxaanan ahayn ciidamada qaranka. Waxaana la sheegayaa in tani ay tahay tallaabo culus oo maalmihii ugu dambeeyey deegaanada ka jiray. Macluumaadkan waxaa la tilmaamayaa in ay xaaladda deegaanka uga sii dareen. Xarigga dhalinyarada ayaa sidoo kale waxaa codsaday in la sii daayo ugaaska beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doode, oo sheegay inaynan maangal ahayn in dhalinyaro ay xilligan u xirnaadaan Somaliland. Dhalinyaradu damiir ayay leeyihiin, wayna isdifaaci karaan, wayna aragtidooda cabiri karaan, waana dad xura, ayuu yidhi. Way mudan tahay in xabsiga laga sii daayo. Intaanu ugaasku hadlin ayaaba dhaqdhaqaaqyada jabadaha Gadabuursi ay bilaabdeen, waxaana deegaano dhowra laga dareemayaa hadda xiisad culus iyo dhaqdhaqaaqyo isku tafan oo ay sameynayaan jabhadaha beesha Gadabuursi oo iyagu kordhiyay guud ahaanba tallaabooyinka ay deegaanada ka aloosayaan. Waxay macluumaadka uu qodobkan kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Maamulkii madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa wada dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo guluf xoogan oo ay sameynayaan ciidamo ka amar qaata isagu. Waxaana la tilmaamayaa ciidamadan oo dhowaan tababar looga soo xiray duleedka degmada Awdiinle in durbada ay bilaabeen dhaqdhaqaaqiyo iyo guluf xoogan oo ka dhana ciidamada dowladda Soomaaliya. Baydhabo ayay ka sameeyeen weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in mar kale ay isu urursanayaan. Hase ahaatee, ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in barqadii hore ee maanta la arkayey cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan guutooyinka Gorgor oo sita hubka noocyadiisa kala duwan iyo dabaabaad dagaal, in lagu arkay duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo u jiheysta dhinaca deegaanka Awdiinleh oo ay isku abaabulayaan ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa la tilmaamayaa isla markaana dadka deegaanku ay sheegayaan in laga baqdin qabo guud ahaanba in dagaal toosa uu dhaco, taasi oo sababi karta guud ahaanba xaalad kacsanaana in deegaanku galo iyo dhaqdhaqaaqyada inay ku fidaan meelo badan oo ka mid a deegaanada Somaliland. Waxaana laga digayaa guud ahaanba in dhaqdhaqaaqyadan ay sii kordhaan. Dabacyadan waxaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwii ugu cuslaa oo deegaanku martigeliyo, iyadoo siyaabooyin kala duwan dhaqdhaqaaqyo iyo weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa deegaanka ay uga dhacayeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la werinayaa in xaaladda deegaanku ay korortay, iyadoo la tilmaamayo in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay jiraan. Gulufkan ayaa la tilmaamayaa in garabyadu garab weliba uu doonayo in uu iska caabiyo garabka kale. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, Baydhabo ayay difaacanaysaa, halka Koonfur Galbeed dhinaca Laftagareenna ay doonayaan inay magaalada la wareegaan. Durbaba ciidamo ayaa daafta sare ee magaalada la dhigay, kuwaasi oo dhinaca Awdiinle dhaqdhaqaaqyada ka imanaya guud ahaanba xakameynaya. Dhowaan weerarkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee lagu dilay taliyihii guutada, taliyihii ururka sagaalaad guutada 60aad iyo sidoo kale taliyihii ururka sideedaad guutada 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu halkaasi ku naf waayey, ay sheegteen weerarkaasi inay ka dambeeyeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamayaa in hadda ay soo baxeen in ay dhaqdhaqaaqyadu kordheen iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo deegaanka ka aloosan, kuwaasi oo dhabaha u xaaraya guud ahaanba in dagaalo ay ka dhacaan deegaanka. Haddii xal loo waayana, xaaladdu ay noqon karta mid allow sahla. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo ugaaska beesha Ciise. Ugaaska beesha Ciise ayaa ka degay magaalada Jabuuti, caasimada wadankaasi. Ujeedka uu halkaasi u tagay ugaaska ayaa lagu micneeyey in guud ahaanba uu Ka qaybgalayo kulan daceed uu la qaadanayo saraakiil ka socota dowladda Soomaaliya oo ay qeyb ka yihiin xildhibaano beesha Ciise iyo sidoo kale saraakiil kale oo beesha Samaroon ka soo jeeda, kuwaas oo fadhi ku yeelanaya gudaha magaalada Jabuuti ee caasimada waddankaasi. Garabyada ayaa iska arki doona xaaladda deegaanka iyo sidii guud ahaanba loo dhisi lahaa maamulka madax banaanka Somaliland. Waxaana qorshuhu yahay in Awdal State ama Guban State midkood la amba qaado. Walow Samaroonku ay aaseen qorshaha dhismaha Awdal State, haddana waxaa jira damaca ku jira bulshada Gadabuursi oo guud ahaanba ay doonayaan in ay mar un ay ka hoos baxaan Somaliland. Sidoo kale Ciisuhuna waxay doonayaan in maamul Guban State la yiraahdo ay dhistaan, xilli Somaliland ay si weyn u diidan tahay tallaabooyinkan, isla markaana ay jiraan gulufyo iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo albaabada u laabi kara qorshahan iyo tallaabooyinkan isku gudban. Waxay macluumaada uu qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.